Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Rigathi Gachagua ayaa ka tanaasulay dacwadii uu ku andacoonayay in dib loogu soo celiyo xilkii laga qaaday xilli ay maanta dacwadiis ka bilaabmatay maxkamadda Milimani ee Nairobi. Taa beddelkeeda, dacwadda Gachagua waxay diiradda saaraysaa magdhow in xilka xayuubintiisa loo maray hab aan sharci ahayn. Kiiska waxaa maanta u fadhiistay garsoorayaasha kale ah Eric Ogola, Anthony Mrima iyo Frida Mugambi. Qareen sare Paul Muite oo hogaaminaya kooxda sharciga ee Gachagua ayaa maxkamadda u sheegay in madaxweyne ku-xigeenkii hore uu raadinayo magdhow iyo in laga xaalmariyo khasaaro uu sheegay inay kasoo gaartay sharci darada uu xilkiisa ku waayey. Gachagua wuxuu ku doodayaa in geedi socodka xilka qaadistiisa ka uu baarlamaanka sameeyey uu ahaa mid aan dastuuri ahayn, sidoo kalena aan laga qaybgelin dadweynaha sida uu sharciga qabo. Waxa uu sidoo kale ku andacoonayaa in xubnaha dadweynaha keliya loo soo bandhigay qaladaadkiisa la sheegay, iyadoo aan loo haynin xaqiiqooyin dhammaystiran ama macluumaad dheelitiran.